Laakiin marka la yidhaahdo Roobdoon, de waa adiga arkeynta soo baxsa, carruur baa nala tukata, koob biyo ah amba dhibic dadka kamay timaadaan haddaanay mayeedhaanku joogi lahayn.
Roobdoon.
Hadalkaa madaxweyne ku-xigeenku uu yidhina waa tabtaaba, waayo madaxweyne wuxuu yidhi, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi weli diyaaruma tihidin. Waa laga yaabaa marka xaaladda ku adkaato in la yidhahdo wadaadada u yeedha.
Dadkaa isu iman waayey, roobdoonta la isugu soo bixi waayey, mararka dabaaldegoo meel waliba buuxdo, ma la odhan karaa yaa khaladkaale baa la odhan karaa? Xagga dowladda ma shacabkii baan fahansanayn, ma culimadii baan wacyigelin? Khaladkaa yaa leh?
Marka waxay ku tusinaysaa cusaatu bani aadam inay tahay shayga koobaad ee sababa qaxdiga iyo abaarta iyo waxaad arkaysaa. Dee inay bini aadamku wixii laga doonay waajibaadkoodii ka soo bixi waayaan, matalan inay sakaadkii bixin waayaan, inay kitaabkii Ilaahay isku xukumi waayaan, in mar walba markay mid la yimaadaan, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in mid lagu ciqaabayo. Markaa sekada haddii dadku bixin waayaan, amba nool ha ahaade amba mood ha ahaade, in amada laga xidho roobka. Markaa qalinqoyun baa la odhan jiray gelinka horeba roobku. Marka carruurta maanta halkaa la isku soo saaro, waxaa laga yaabaa looxa iyagoo madaxa ku haya inuu roobku di'i jiray.
Marka Way dhici Way dhici jirtay.
Ha, aad iyo aad bay u badnayd.
Sidoo kale dowladda waxaa kaloo lagu eedeeya iyada laftirkeeda, mararka xaaladdu yara adkaatunbaa culimada loo yeedhaa, sida abaaraha, colaadaha, laakiin mararka munaasabadaha fiican, markay xaaladdu fiican tahay, marka ay culimadu hadlayaan leeyihin war waxaynu iska dayn, mararkaasoo dhan dheg jaraq looma siiyo.
Waxaanay ahayd dowlad awqaaftu inay ahaato wasaaradda ugu baawarka badan leh een dabadeed la hadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV oo barnaamij kooban uu kaga hadli doono roobdoontii maanta laga tukaday guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo marar hore badanba roobdoon baa laga tukaday waddanka. Haddaba roobdoonta marar badan laga tukaday waddanka ma waafaqsan tahay tii nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu tukan jireen, mise wax ka bedelan ayaa jira? Waxaa barnaamijka noogu martaya fadiilatu Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, Sheekh Maxamuud Damal, oo ka mid ah culimada waaweyn ee waddanka. Sheekh Maxamuud, marka hore kusoo dhawo Daaci TV iyo barnaamijka.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u dhowahay Daaci TV iyo bahdiisa dhammaan, guddoomiyaha Cabdiraxmaan iyo agaasimahaba iyo howlwadeenada kale ee xafiiska jooga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa barnaamijka ay ugu marti qaateen. Kolley wixii insha Allahu tacaala aynu kala faa'iidaysan doonana, ummaddana waynu faa'iideyn, inaguna insha Allahu tacala waynu kala faa'iidaysan doonaa. Aad iyo aad buu mahadsantay.
Waay sheekhayga, Allah ku barkay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidaan ognahay roobdoontu waa sunno uu nebigu inoo jideeyey Caleyhi salaatu wasalaam, waa soo taxnay tan iyo xilligii nebiga iyo saxaabada.
calayhi salaatu wasalaam.
Haddaba intaynaan u iman bal roobdoonteenna hadda innaga dadkeenu tukadaan iyo guud ahaanba dhulalka Soomaalida hadda, sidee bay ahayd tii nebiga iyo saxaabadu tukan jireen? Sidoo kale marka ay tukadaan sidee baa ducadooda markaba Ilaahay u aqbali jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore Ilahi subxaana wa tacaala Allah inoo aqbalo roobkaan roobdoontaa maanta aan tukanay. Runtiina intii aan arkayo roobdoon loo baxayay, waxaan u malanayaa waa roobdoontii maanta ugu wanaagsanayd bay ahayd markaan eegay. Baryahan dambe saynu u tukanaynay, aadna runtii dadku way u soo baxeenoo waanay u damaqday, walow ay halkii la doonayay aynaan weli gaadhin. Markaynu usoo noqono saxaabadii iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo say ahaan jireen, dee way u diyaar garoobi jireen. Ummad isku meel ujeedo oo isku duuban oo hal mar wada dhaqaaqaysa ayay ahaayeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee masaajidkana waa ka roob doomay oo isagoo nabigu mimbarka saaran ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryey, markaasuu markiiba roobka daayay bisurca. Weliba markii uu roobka qaadi waayena nabigu calayhi salaatu wasalaam haddana dadkii markii hore soo ashkatooday, abaarta ka ashkatoonaya laftoodii ayaa haddana yidhi Ilahay noo bari. Markaasuu haddana Ilaahay bari nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi hareeraha iyaga iyo maaragtay meelihii eryada ku xeernayd. Marka dee nabiga calayhi salaatu wasalaam afdalu khalqi illaahi buu ahaa, oo waana la doonaya inaynu dee nebigu qaabku uu roob dooni jiray iyo saxaabadu aan ku dayano. Kolley wax badan baa isbedelay oo dee aakhiru zamaan baynu joognaa, laakiin inaynu isku dayno Inaynu qaabkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu roobdoomi jiray u roob doonno. Haddii sidaa loo roob doonana oo dadku intay isku wada duubnaadaan, caloosha iska sii daayaan oo dabeedna ay meel iskugu yimaadaan oo ay qaabkii saxaabadu ahaayeen u roob doonaanna, Ilaahi subxaana wa tacaala waa raxiim oo waa xaliim oo waa aad buu dulqaad badan yahayo. Waxaa inaga dhacaya waxba inagu qaban maayo, waa ina waraabin doonaa imakana insha Allahu tacala, waa inoo di'i doonaa biidn illah. Marka kolley markaad eegto dee roob doontii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, runtii kolley aad wax badan farqi badan ayaa udhexeeya, aad iyo aad buu kala duwan yahay.
Sheekhaygi, aad iyo aad baad mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Sheekh Maxamuudow, anagu markii aanu yaryarayn waxaan xasuustaa anagoo madrasada qur-aanka dhigana oo looxa inta madaxa naloo saaro la yidhahdo tuulada kusoo wareega oo ilaahu roobna sii, mid lagu reeyena sii, ducooyin saasoo af Soomaaliyaanu ku ducaysan jirnay.
Mid lagu reeyo noo keen.
Mid lagu reeye noo keen waka. Marka isla maalinta ama maalinta ku xigta ama maalmaha ku xigaba roob badan baa iman jiray. Iminka iyadoo dadku sidii markaa la joogay ay ka diin badan yihiin oo dadku diinta yaqaanaan oo waxyaabo badan isbedeleen oo cilmigii diiniga hafaafay, haddana marar badan dad badan baa yidhaahda ducadeennii talo maxaa ku dhacay? Kulle xagga Ilahay waxba kama khaldana, laakiin xaggii dadka maxaa ka khaldan baa la isweydiinaya.
Horta kolley horta abaarahan dee wuxunbaa keenta uun dunuubta.
Waay.
Ibnu Qayim Aljawaab Alkaafi kitaabkiisa safxadda 38 wuxuu soo rarayaa athar amba hadal laga wariyey taabiciin fara badan sida Cikrime iyo Mujaahid iyo wuxuu leeyahay bahaa-imtu waxay nacdashaa bani aadamka, waxaana idhaahdaan sababtiisii dembigiisii ayaa raxmaddii iyo roobkiina loogu diiday. Asarkaas saxaabada taabiciinta laga soo wariyey waxaa kaloo uu asal oo ah xadiiska nabiga calayhi isalaatu wasalaam ee uu lahaa can ilcabdi alfaajir, addoonka faajirka ah ee aadka u xun ee dembiilaha ah, waxa ka raaxaysta yastariixu minhu alcibaadu walbilaadu, yastariixu minhu alcibaadu waashajaru waddawaabu kullu, dhammaan dawaabta, xayawaanka, bini aadamkii dhammaan buu nabigu calayhi salaatu wasalam, xadiiska saxiix, dhammaan waxaa ka raaxaysta buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam addoonka faajirka ah waxaa ka raaxaysta addoommadii iyo dhulkii iyo dhirtii iyo dawaabtii xayawaankii ah. Marka waxay kutusinaysaa cusaatu bani aadam inay tahay shayga koowaad ee sababa qaxdiga iyo abaarta iyo waxaad arkaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii maxshar al-shabaab markuu la hadlayay, cafwan, ansaarta markuu la hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa kii ku lahaa Ilaahay shan inuu idin gaadhsiiyo, Ilahay baan idinka magan gelinayahay, laakiin Ilaahayna ka magan galaya inaad soo gaadhaan. Marka waxaa ka mid ahaa dee inay bini aadamku wixii laga doonay waajibaadkoodii kasoo bixi waayaan, matalan inay sakaadkii bixin waayaan, inay kitaabkii Ilaahay isku xukumi waayaan, in mar walba markay mid la yimaadaan nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in mid lagu ciqaabayo. Markaa sekada haddii dadku bixin waayaan, amba nool ha ahaade amba mood ha ahaadee, in samada laga xidho roobka. Weliba rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu raaciyey koob biyo ah amba dhibic dadka kamay timaadaan haddaanay mayeedhaanku joogi lahayn. Marka iyada u asala. Markaynu u nimaadno innaga qaabkan hadda dadka hore looga aqbalayay iyo dadkan imanka, anugu xumaasle waa dembiga. Waxasle dadkii hore iyadoo xataa jaahil juhaala yihiin oo ku badnaayeen, haddana way ka dembi yaraayeen. Laakiin dambi hadda dadka jooga iyadoo aqoontooda ciiddaa ka badan tahay, dunuubta imika joogta madaxaagaasaan qaadinba. Mararka qaar baad soo saa dadka noocan iyo waxa sidan jira weli miyay jiraan, show dadkana way noolyihin ayaad soo saa. Marka dee dunuubtaa unbaa kala badnayd maaslay anigu. Marka qalinqoyun baa la odhan jiray gelinka horeba roobku. Marka carruurta maanta halkaa la isku soo saaro, waxaa laga yaabaa looxa iyagoo madaxa ku haya inuu roobku di'i jiray.
Way dhici Way dhici jirtay.
Ha, aad iyo aad bay u badnayd. Aniga laftiidu dee waan garanayaa. Marka kolley wax maaragtay dunuubta dembiyadu baa kala duwanaa.
Oo dembigaa berigaa hore dhacayna way kala yaraayeen, imakana waa mutaraakib oo waa dunuub fara badan, waana dunuubta waxa ina geystay roob la-aanta iyo abaaraha iyo cidhiidhiga iyo maxaa la yidhahdaa, maciishada dayiqa iyo wax alla waxaasi waa asbaabta uun dunuubta uun. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: dahara alfasaadu fi lberi walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxay gacmahooda ku shaqaysteen baa ayaa dhul bad iyo berriba kharibay. Marka waa dembiga uun aslan. Intaasan markaa ka odhana kolley dadka hore sida markaba looga aqbali jiray iyo hadda dadkan. Sidoo kale de Ilaahay dee looma mana sheegto oo lama idhaahdo sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu le nabigu addoonka waa la ajiibaa haddii aanu arrimo kale la iman. Maxaa arrimo gaara oo ah inuu ku ducaysto qadiicatu raxim oo kale, inuu dembi ku ducaysto, inuu degdego oo yidhaahdo Ilaahay intaasoo goor baan beriyey, muxuu beri muxuu muxuu iga aqbali waay inuu idhaahdo.
iga aqbali waaye,
Haddaanu intaa la iman, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addoonka waa la aqbalaya. Marka ducadu marle iyo marle way noo maqan tahay. Kole Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale inaga dabaalan. In badanna waa dee wuu inoo da-ay. Imakana Ilahay insha Allahu tacala waxaan rajaynayna Ilahay waxaan saynu uga baranay wuu inoo da-ay insha Allah.
Waay sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Markaynu u imano hadda roobdoonteenii maanta la tukaday, innaga madaxweyne ku-xigeen ka hadlay, marka markii uu arkay dadkii isu yimid inaanay sidii loogu talagalay ahayn, hadal buu yidhi runtii dad badan qalbiyadooda soo jiito ahaa: mar haddii dadka isu yimid ba intan yihiin, malaa dadkeeniiba diyaar uma aha inay Ilaahay baryaan. Marka dadkaa isu iman waayey, roobdoontaa la isugu soo bixi waayey, mararka dabaaldegoo meel waliba buuxdo, ma la odhan karaa yaa khaladkaale baa la odhan karaa? Xagga dowladda ma shacabkii baan fahansanayn, ma culimadii baan wacyigelin? Khaladka ayaa leh?
Horta mid waynu ku horeynaa, horta dadku may fahmin ba roobdoonta. Waxaas leeyahay anugu dadkan magaalada jooga weli roobdoontii aynu doonayna may fahminba. Hadalkaa madaxweyne ku-xigeenku uu yidhina waa tabtaaba. Waayo madaxweyne wuxuu yidhi, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi weli diyaaruma tihidin. Maxaa la doonayey? Inay dadku meheradahooda iyo sharikaadkooda iyo dukaankooda iyo dhammaan La xidho.
la xidho. Waay.
Kadib dadkii oo diyaara oo hal mar isu soo wada baxay inay garoomada meelaha loogu talagalay intay saciidada is yimaadaan oo cadceeddu ku dhacdo oy baahida muujiyaan, oy sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu dee marada xagga kale loo wareejiyo oo la yidhaahdo Ilaahay oo xaaladan aanu ku sugan naga wareejiyo, xaalad wanaagsan noo bedel, dabeetana meel la isku yimaado. Waana saa madaxweyne ku-xigeenku sheegayo, dadku weli diyaar maahaba. Weliba tanaa loogu qaatay. Markaad aragto imaka intii aan tukanayni waxay odhan jireen awal maanta ma roobdoon bay ahayd, ha oo miyaa lasoo tukaday oo miyaa laga baxay? Laakiin waxay ahayd inuu maalintaa lagu talagalo, dadka oo dhami og yihiin, qofna aanu meel shidan ilaa laba ragcadood baa la tukanaya. Intay laagta laba ragcadood iyo khudbadda intaan weeya. Kadib marka laga soo dararo aad shaqadaada ku faafto oo qof waliba shaqadiisa ku faafo. Laakiin marka shaqadii laga fuuliyo, nin walba meeshiisii iska furtay, nin waliba maarata dukaankiisi ku faafay, nin waliba shirkadiisi ku faafay, nin waliba dowladdii uu shaqo tegey, nin waliba meel qabtay. Haddii la yidhaahdo markaa dee waxayd tusinaysaa ishaafalato, waa ishaafalato oo ninkii doonaana ha tukado, kii doonaana ha iska daayo. Laakiin waxay ahayd inay dadku baahidu ka wada muuqato oo Ilaahay gacmaha loo horsado oo deedna meel la iskugu yimaado. Sida la doonayaana roobdoonta la doonayaana waa tahay. Laakiin dadku roobdoontii may fahmina, waxay fahmeen dabaaldegyada iyo munaasibaadka kala yaqaana. Waa adiga arkay dhulku wuu ceeriyoomaya, khayryada waa adiga arkay meel walba buuxsamaysa marka lahaad soo baxo. Laakiin marka la yidhaahdo roobdoon, de waa adiga arkay inta soo baxsa, carruur yar baa nala tukata iyo maaragtay waa adiga arka de iyo wax yar baa soo baxa meel walba maanta loogu qaatayo.
roobdoon, Dadku badan.
Haaf garoon baa in yar baanu hay. Marka waxaa kaloo jirta de iyada lafteedii goobihii lagu roobdoomi jiray inaan ahayn masaajidada uun, masallayaasha iyo furaashada inta la iska fadhiisto in sawir aad moodo in sawir lagu gelayo. Laakiin waxay ahayd dadku inay boodhka dareemaan oo cadceedda dareemaan oo banaanka laisku soo baxo oo masaajidada iyo meelaha laga soo baxo oo goobaha goobo goobahay ka waasac tahay la iskugu yimaadaa bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa weli inaynaan roobdoontii aan doonaynay inaynaan fahmin. Waana inta ugu badan waa dadka xagga dowladda lafteeda, iyada lafteedu Dee mas-uuliyad badan baa saaran ummadda, iyadaa ka mas-uula. Tusaale ahaan hay-adda shaqada iyo shaqaalaha oo kale, waxay ahayd shaqaalaha oo dhan inay fasaxdo, dhammaan shaqaalaha oo dhan inay fasaxdo. Hay-adda shaqaalaha dowladda oo qura ayaa warqad soo qortay, taasna sax maaha. Waa hay-ad
Shaqaalihii dowladda oo dhan.
Waa institution kamid institution dowladda mid kamid ah weeyaan, laakiin tii ummadda oo dhan u talinaysay waxay ahayd inay tahda berri waa roobdoon, wiil ka hor, weliba 2 cisho ka hor soo qorto, maalintaa ha loo diyaar garoobo, shaqada oo dhanna waa laga fasaxa, oo heer qaranba yaan xataa loo qaadanina, ilan shaqaalaha matalan hay-adda shaqada shaqaaluhu heer qaran bay qortaa badanaa, laakiin tani waa xaalad gaara. Xaalad gaara maadaamay tahay inay wasaaradda diintii awqaafta ku taageerto ayay ahayd, oo iyaguna tiraahdo dhammaan maalintaas shaqaa meel kastuu joogo dadka oo dhami waynu salaadaynu tukanaynaa, kadib maalintaasaa loogu xisaabtaamay ahayd. Laakiin hadday tahay wacyigelintii la doonayey, hadday tahay institutionadii laga rabay inay si gaar oo ilaaliyaan, way runtii wada maqan tahay. Iyada dee lafteedii oo maaragtay laga yaabo dee inay dembiye badana jiraan oo dunuubaha faraha badan iyo waxaa dhacaya, de waa ka qayb. Taas baan ka odhanay.
Sheekhaygii, maadaamaad sheegtay in culimo badanna sheegtay, nusuustuna sheegtay waxyaabaha sababa muxuu ahaa roobkii oo la waayay inay ka mid tahay dunuubtoo badatay, ma la odhan karaa dowladda laftirkeedu xaggaa oo ka gaabisay, oo culimada marar badan ay ka hadlaan in dunuubta la iska daayo, marar badan ay ka hadlaan in waxyaabo badan oo muxaramaada la joojiyo, inaanay tallaabo dowladeed inaan la qaadin baa marar badan dhacda baa lagu eedeeya dowladda laftirkeeda? Sidoo kale dowladda waxaa kaloo lagu eedeeya iyada laftirkeeda mararka xaaladdu yara adkaatunbaa culimada loo yeedhaa, sida abaaraha, colaadaha, laakiin mararka munaasabadaha fiican, markay xaaladdu fiican tahay, marka ay culimadu hadlayaan leeyihin war waxaan iska dayn, mararkaasoo dhan dheg jaraq looma siiyo. Marka dowladda laftirkeeda ma la odhan karaa qayb bay ka noqonaysaaba abaartii?
Dee meel lama odhan kare, abaar qayb bay ka tahay lama odhan kare. Laakiin dee kolley doorkii culimadu xooggiisu ku maqan yahay, waayo waxa dowladdu waxay u yaqaanaan dad aan dowladdana la jaan qaadi karin, boosna aan ku lahayn, oo dadka maaragtay inta dee dowladaha imika jira islaamiga oo dhami waxay u yaqaanaan in la sameeyo awqaafta, wasaaradda awqaafta oo cahdi macruufa oo aan aada usii fogeyn la sameeyo, lagu soo kordhiyay dowladda, laakiin dowladda islaamiga ee hore may lahaan jirin.
Oo dowladda oo dhan baa islaami ba hayd.
Haa. sida Intan gaar ah waxaanay ahayd dowlad awqaaftu inay ahaato wasaaradda ugu baawarka badan leh een dabadeed la hadal, ee maanta hadday warqad soo saarta aan dabadeed la hadal ayaa laga doonayey.
Ilaa madaxweynaha.
Sidoo kale doorka culimada ee laga yaabo dowladdana dee wax kale wax badan baa maqan. Waa laga yaabaa marka xaaladda ku adkaato in la yidhahdo wadaadada u yeedha, laakiin mararka kale inaan tashi fara badan iyo xataa qodobka dastuuriga oo ah in guddidii, maxaa leedaha, golihii culimada ee fatwada ee daa'imka ahaa ee wax kale loo baahdeen in la sameeyo, xataa inaan lama samaynin.
aan la siin
Dastuurkaanu ku qorayay dee. Dastuurkaastaanu ku qorayay, laakiin xataa inaan lama samaynin. Marka kolley doorkii badanaaye culimadu kolley waa ka maqan yahay meesha. Waa ka maqan yahay.
Sheekh, fariintaad u dambaysa intaynaa gabagabeynaya diraysa maxay noqonaysaa?
Ha, kolley fariinta diray waxay noqonaysaa dadku waxaynu nidhi waxa sababaa waa dembi. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: lata'muruna bilmacruufi walatanhawuna cani lmunkar. Haddaa xumaantana iska reebi weydaan, wanaaggana isfari weydaan, waxaa dhici doonta in ciqaab idinku soo dego, dabeetana aa kuwaa nafta moodaysaan iyo laga yaabo xagga imanka wadaaddaa lagu soo yaaco, la yahdo Ilaahay noo barya, dabeetana waxba laydinka aqbali waayo. Uu nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaa sababay? Wanaaggii baa la isfari waayey, xumaantii baa la iska reebi waayey. Haddii la iska reebana dee dheg baa sharaq loo siin waayo. Laakiin waajibka innagana saarani waa in wanaaggana la isfaro, xumaantana la reebo. Markaasaa haddii intaa la helo, baryadeena waa la aqbalaya. Laakiin haddaynu taa laynaga waayo, Saa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayayna haysato oo ila nabigu wuxuu leeyahay akhyaartiina iyo kuwaan tuhumaysaan baa u tegi doontaan, dabeetana markaasa waxba laga aqbali waayi doona. Marka taas marka waxaan lahaa wanaaggana ha la isfaro, xumaantana ha layska reebo. Sidoo kale laabtan dadkan iska wada laalaaday ee xumaantan isdhex taalla, dadkan yacni nin walba nin u cadhaystay, waxaa laga yaabaa intaas oo qof oo nin walba dulmi sheeganayo oo le meel dhul baa laga qaaday, meel baa laga saa laiga yidhi, maskiin meel laga qaaday, intaasoo wax baa jira dee. Marka waxaa laga yaabaa dunuubta waxaan haddaan la iska celinin oo madaalimta iyo waxaan la iska celinin oo qofka maaragtay cadaalad loo anu qofka cadaalad dad badan oo de waxaa jira cadaalad u baahan, dadkaas inay cadaalad helaan ama jeelaal ku xidhnaadaan ama meel kale ha joogaan, in wixii madaalimee la isleeyahay maxkamadaha khaasatan gaar inay ka howlgalaan meel kastoo isleeyihiin cadaalad darra ka jirta in cadaalad la helo. Haddii cadaaladdaa la helo, wanaagga la isfaro, xumaanta la iska reebo, dadku isa sii daayaan, dadku isu laabxaadhnaadaan, dadkan islaynaya ee colaadahan dhiiggan daadanaya la joojiyo, waxaasoo dhan haddii meesha laga saaro, waxaan isleeyahay Ilahi subxaana wa tacaala waa idin naxariisanaya. Kolley bana Ilahay waa inoo naxariisanaya, laakiin waa waxa u sababa, waa waxa u sabab weeye. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Maxamuud oo ah imaamka masaajidka Nuur ama Garyare magaalada Hargeysa, oo runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan inoo soo jeediyey. Idinkuna waa mahadsantihiin inta aad daawanayseen, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.